Guddiga Arrimaha Bulshada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la kulmay mas'uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Guddiga ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka qorshaha waxbarashada dalka ee sanadka 2023-2026 iyo habka ay u qorsheysay wasaaradda macalimiinta 3000 gaaraya ee dowladdu horey u sheegtay in lagu xoojinayo waxbarashada dalka si ubadka Soomaaliyeed oo dhan waxbarasho u helaan. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa inooga warbixiyey ujeedada kulankooda xogayaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka, Xildhibaan Mukhtaar Saajid.
Ugu horeyn maanta waxaan la kulanay wasiirka waxbarashada. Runtii wasiirka waa kulan horaa jiray, laakiin duruufihii iyo khawaarijtii dhibaatada ay u geysteen wasaaradda oo ay qarax muxuu ahaa la beegsadeen halkii ummadda Soomaaliyeed ka kobcaysay maskaxiyan iyo runtii bulshadu qiimaha weyn ugu fadhiday ee goobtii waxbarashada, arxandaridooda ayay muujinaysaa hadday wax muujinayso. Taasaa dib u dhigtay in kulan hore aan wasiirka la yeelano, laakiin maanta ayuu hor yimid guddiga arrimaha bulshada oo ay wasaaradda iyo wasaarado kale oo arrimaha bulshadaba accountable ay u yihiin. Sidaas ayaana runtii wasiirku uu warbixin marka hore guddiga ka siiyey wixii mashaariica iyo workplanka wasaaradda iyo waxyaabaha horyaala iyo dhammaan haddii ay jiraan caqabado oo sidoo kale wasaaradda horyaallo, ilaan shaqo kasta waxay leedahay caqabad ayaa ay leedahay marka la qabanayo. Waxaasoo dhan guddiga way ka dhageysteen. Guddigana halkaasi waxay ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira muxuu ahaa waxbarashada iyo tayadeeda iyo siyaasadda waxbarashada ee dalka.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Naastro oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka ayaa dhankiisa ka waramaya talooyinka ka guddi ahaan ay la wadaageen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Runtii maanta waxaan la kulanay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Gorofeen dheer kadib waxaan tala ahaan usoo jeedinay in guddi ahaan aan qayb ka naqano in macalimiintan la qaadan ka hor in la sameeyo qiimeyn iskuullada iyo iskuulaadka public laga dhigayo imisaa la heli karaa maamul goboleed kasta, in dib u fiirin lagu sameeyo macalimiinta hadda jiraan oo 900 macalin hadda jooga, in dib u habeen lagu sameeyo, aysan naqan ku takrifal qof inuu ka saaro, in habraac loo sameeyo macalinka lagu qoro, lagu rusqeeyo, lagu bedeli karo iskuul kale, in macalimiinta la qaadanayo lagu daro macalimiinta dugsiga qur-aanka.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar ayaa wax ka weydiinay kulanka ay la qaateen guddiga.
Maanta waxaa inoo yeeray, aan soo ajiibnay dacwadooda, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha la inoogu yeerayna waxay ka mid ahayd howlaha maalinlaha ama mar walba ay guddiga qabtaan, taasoo inay u yeeraan wasaaradaha ay u xilsaaran yihiin. Si gaara wasaaradda waxbarashada, waxyaabaha aanu gudbinay ee la inaga wareystay waxaa ka mid ahayd qorshe howleedka guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxyaabaha uga qorsheysan arrimaha waxbarashada Soomaaliya iyo yoolka aan ka leenahay. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrin xaqiiqatan aad aan ugu guuleysanay bilihii u dambeeyey, taasoo ahayd inaan kordhinay tirada macalimiinta Soomaaliyeed, weliba ku timid baahi loo qabay in macalimiinta Soomaaliyeed la kordhiyo si sare loogu qaado ardayda Soomaaliyeed iskuulka aadeysa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.